Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere, waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha oo xilligan oo kale idinka soo gaadhay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena kalluumaysiga toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa Cabdiqani Siciid Cumar oo ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera, gaar ahaana kuuliyadda maamulka iyo maraakiibta dekedaha. Waxaanu Cabdiqani inooga warrami doonaa qoonta la xidhiidha dhinaca maamulka iyo maraakiibta dekedaha iyo sidoo kale cashirada kala duwan ee ay ku dhigtaan kuuliyadaasi, halka sidoo kalena uu ka warrami doono halka ay waqti xaadirkan ay ka howlgalaan ardayda dhigata kuuliyadda maamulka iyo maraakiibta dekedaha ee Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waa kan Cabdiqani Siciid Cumar oo sharaxaya kuuliyadda maamulka iyo maraakiibta dekedaha ee waqti xaadirkan uu dhigto.
Walaal, anigu waxaan ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumeysiga, Berbera Maritime Fishery Academy. Waxaan dhigtaa kuliyadda Port and Shipping Management oo ah kuliyadda maamulka maraakiibta iyo dekedaha. Walaal, sidaad og tahay, kuliyaddan maamulka iyo maraakiibta waxay inta badan ay la xidhiidhaa un waa dekeda iyo maraakiibta kusoo xidhanaysa, sidii loo maareyn lahaa dailyga ka socda, shaqada ka socota. Walaal, marka haddii aan isku dayo inaan kaaga jawaabo su-aasha ah maxaad ku dooran kartaaba port managementka, markii aan soo galay waxyaabihii igu dhaliyay waxay ka mid ahayd kuliyaddan waa kuliyad cusub, dalkeenana ku cusub. Marka maalmaha soo galay anigu wax aqoona umaan lahayn, wax fikradana kamaan haysanba, laakiin waxay noqotay inaan qofku wuxuu eegaadee markuu jaamacadda soo galo kuliyadaha horta bal tii suuqeedu wanaagsan yahay ama waxyaabaha lagu kala doorto ardaydu horta noocaas u dhigantay. Laakiin afarta fakale ee jaamacadda ka kooban waa afar fakalo gebigoodaba badda la wada xidhiidha. Mid kastana aqoon markaad u lahayn waxay noqonaysaa inaad ka ugu wanaagsan bal ama fikradda ugu yaraad ka haysato inaad sii doorato. Marka waxaa sidhi kuwan kale ee iminka maraakiibta oo kale haddii aad doorato, dee waxay noqonaysaa inay kugu ballaarato markab iyo dalkaagiibaad kaba tagtaba. Laakiin dee malaa tan dekadu ku dhex jirto ee dekedan Berbera iyo dadkanaad Soomaalida la shaqeyn karayso iyo shaqadeeda waxaad garanayso in aada la shaqeyso ayaa malaa habboon. Marka sababtan ku doortay wax kale maaha, waxaan sidhi inaad xaggan u baydho dekeda iyo sidii aad bal mustaqbalka hadhow noqon lahayd in dadka wax ka bedela.
Fikraddan inaad barato kuuliyaddan maamulka maraakiibta iyo dekedaha yaa kugu dhaliyay mise aday kaatay?
May, aniga unbay iga timi, inkastoo ay jirtay dee inaad waraysi marka hore markaad dooranayso kuliyaddii inaad dadka weydiiso ama macalimiinta aqoonta u leh bal fakaladan siday yihiin ta ugu wanaagsan xagga aqoonta, xagga hadhow dee mustaqbalka. Laakiin tan anigu markaan soo galay anigunbay iga timi go-aankan, anigu maana doortay, aniguna baana isku dayay inaan bal dekadeennan iyo sidii loo maamul lahaa iyo waxyaabaha maraakiibta iyo waxyaabaha aan bal aqoon aan ka barto aan ka dhigto. Marka kuliyaddan aniga iga timi inaan doorto.
Bal maxaa caqabada kaa horiyay muddada aad dhiganayso? Maxaa caqabada kula soo gudbanaadaad ka gudubtay?
Caqabadihii ugu badnaa waxa weeyaan, walaal, kelmadaha ugu badan ee maritime termsku aad bay u adag yihiin. Marka caqabadaha ugu badan ee iga horyimi waxa weeyaan xagga dhanka kelmadaha, oo luuqadii Ingiriisiga aad wax kusoo dhiganaysay ama tan caadiga dadku inta badan isla yaqaanaan maaha, laakiin terms gaara ayay leedahay xagga baddu. Marka kelmado badan oo aanan weligay maqal, xitaa dee secondary-ga aanan kuba soo dhigan aan ayaa iga horyimi.
Marka waxay noqotay inaan maalin walba kelmad baaro, macallimiintii dib ugula noqdo, weydiiyo waxay tahay, kelmadaha qaar ay sharaxaad fara badan kula gelayaan. Marka caqabadii ugu weyneed waxaan odhan karaa inay tahay dhanka kelmadaha.
Markaa syllabuska laga hadlayo ama duruusta aad dhigataan ama curriculumka waa mid nooceeya?
Curriculumku waxa weeyaan aan dhiganaa horta afar faculty ayay ka koobantay jaamacadda. Afartaa faculty waxa weeyaan, mid waa kan aan dhigto, waa Port and Shipping Management oo ah maamulka maraakiibta iyo dekedaha. Midna waxa weeyaan marine engineering oo la xidhiidha dhanka makiinada maraakiibta iyo waxaas. Midna waxa weeyaan nautical science oo kabtanimada ah. Ka kalena waxa weeyaan fisheryga. Marka afartaas ayuunbaa imika horta syllabuska jaamacadda afartaa faculty ayuunbaa lagu dhigtaa, insha Allah. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaynaa faculty kale oo fara badan oo sida jaamacadaha dee badaha ee adduunka oo kale lagu dhigo in lagu soo kordhin doono. Laakiin maadaama aanay macalimiin fara badan iyo dee weli jaamacaddii bilow tahay, waxaa afartaa faculty ayaa iminka chance ardayduna ay u heshay. Anigu duruusta dhigano waxaa ka mid ah xagga logisticska oo kale, alaabahan inta badan maraakiibtu qaadaan. Waxaa ka mid oo kale kuwa port managementka la xidhiidha, dhanka managementka iyo operationka iyo planningka iyo kuwaas courses noocaasa fara badan oo dhanka dekeda ayaan u badan nahay inta badan.
Macalimiinta idin dhiga tira ahaan waa intee?
Macalimiintu waa ilaa dhowr iyo toban weeyaan kuliyadeeda, laakiin waxaa noo dhiga shan macalin, oo shantaa macalin ay mid waliba saddex major ah iyo laba course oo lanagu kaabo ay jiraan. Marka saddexdaa macalin waa saddex macalin oo aada khibrad ugu leh waxay noo dhigaan. Inta badanna ilaa 30 sano ama 40 sano qaarkood ay ka shaqeynayeen badaha ama maraakiibta haato ama dekadaha caalamka haato. Waana macalimiin dee tayo u leh oo inta badan diaspora oo wadanka aan joogin oo nagaga yimi xagga dibadda, qurba joog ahaa. Marka aqoontooda xaggaasay kala yimaadeen. Macalimiintaasaa markaa noo dhiga kuliyadahaas.
Tira intee leeg baad ku dhigataan kuliyaddan maamulka maraakiibta iyo dekedaha?
Anagu walaal waxaan kusoo galnay sanadkii 16ka October, waxaan kusoo galnay ilaa 70 qof, laakiin maanta waxaan maraynaa ilaa 28 qof baan imika kusoo hadhnay. Marka intaas ayaas dhintay oo qaar ama imtixaan ha u hadhaan ama dee duruuf kaleba ha u hadho, ama magaaladana Berbera laftigeesa cimiladeedu aada u kulushahay oo dadka qaar dee Hargeysa ama Burco meelaha ka yimaadeen oo la qabsan kari waayeen, deetana meelahooda iska noqdaan. Ama aan odhan karo caqabadaa dee anigabay heshay ee termska ka hor yimi kelmadaha iyo waxyaabaha aqoonta fara badan le aana dee dadku inteena badan aana dee la garanaya badda oo ka hor yimi caqabad ku noqoto dudano qofka uga hadhayba sababa noocaas adigu. Laakiin waxaan kusoo gollay 70, iminkana waxaan maraynaa 28kaas.
Ma isleedihiin kuliyadda uga ardayda badan baatiin, ma u muuqataa?
Haa, iminka marka laega jaamacadda annagaa ugu badan iminka 28kaas. Iminka kuwa kaloo qaar baa dhowr iyo tobana, qaar baa 20a, kuwa ugu badan nagu soo dhaway ilaa 22 meelaha, laakiin badankooda nagu wada yirin.
Maxaad rajeynaysaa bal mustaqbalka?
Walaal, horta su-aal wanaagsan weeyaan taasi. Mustaqbalka waxyaaba badan baan rajeynaynaa. Haddii aan kaaga warramo classkaygan Port and Shipping Managementka, iminka anu waxaan ka mid ahay 10 arday oo u shaqeeya DP World, markaa internship ahaan kula shaqeeya iminka. Programkaasna waxaanu helnay sanadkii labaad markaan ku jirnay jaamacadda. Marka imtixaan baa DP World laga qaaday, jaamacadda u gudbisay in internship la siiya ardayda. Deedna waa noo yimaadeen, waxaa lanaga qaaday imtixaan. Imtixaankii 10 qof baan kusoo baxnay, dhowr iyo waxaan ilaa 12 meelahaas. Markaa 12kaygii waanu galnay. Muddo imika waxaan ku jirnaa ilaa 10 bilooda programka internshipka. Gunana waa lana siiyaa dee, si fiicanna waxu baranaa, jaamacaddiina waa nagan dhiganana. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono shaqaalaha mustaqbalka ee dekeda Berbera ee u shaqeeya shirkaddan DP World.
Marka aqoontan maamulka maraakiibta iyo dekedaha ayuunbaad kaga howlgashaan shirkadda DP World?
Haa, taas maan kaga howlgalnaa. Toban dhowr iyo tobankaga qof midba wuxuu joogaa waaxa gaara. Anugu iminka waaxdan jooga waxaa la idhahdaa Documentation and Customer Service ayaan joogaa. Afar naga mid waxay joogaan planningka, qaar waxay joogaan statisticska, qaar waxay joogaan billingka, qaar waxay joogaan qeybta MT da ee mechanicska xaas. Marka qaarba waxay joogaan departmentska kala duwan ee dekadda ay maamusho DP World.
Maxaad dareentaa marka adigoo jaamacaddii ku jira, aqoontii aad baratay haddana ku shaqaysanaya, adigoo aan weli dhammayn, iyo markii aad soo gelayso aada caqabadaha aad sheegtay ay kaa hor yimaadeen?
Wallaahi Horta farxad baan dareemaa iminka. Berigii hore markaan soo geliyey waa runa, waxaan dareemayay dee caqabad fara badan, inkastoo aan ku dhiiraday aan doonayay inaan ka gaadho guul. Maanta alxamdulilah meel wanaagsan baan maraynaa, mustaqbal wanaagsan baan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan doonaya inaan ka mid noqono insha Allah mustaqbalka dadka u shaqeyn doono waddanka, gaar ahaan dekedeena caalamiga ee Berbera.
Jaamacado kala duwan baa ku yaala magaalada Berbera iyo guud ahaan dalka oo waxyaabo kala duwan lagu dhigaa. Maslada jaamacadda culumta baddu waa mid ka door roon jaamacadaha kale?
Dabcan haa, anugu saan aaminsanahay. Sababo badan baanay uga duwan tahay. Anigu horta waxaan ka imi Burco, reer Berbere ma yihi. Markaa Burco markaan ka imi Berbere waxaan ogaaday in saddex jaamacadood keliya yihiin, tan badda iyo laba kale oo Golis iyo Alfa qaybahooda kale ku yaalaan. Marka markii ugu horreysay waxaan bilaabay anigu Golis baan isqoray. Bil markaan meelaha dhiganayay ayaa waxaan ogaaday jaamacad kale oo culumta badda, anigoo aan hore u aqoonin inay ku taalo magaalada. Tii baan imi, waan eegay, waan isbarbar dhigay labadii jaamacadood. Waxaan doorbiday inaan tan galo. Sababtuna wax kale maaha, halkan waxaa taalla aqoon cusub, waxaa taalla waxyaabo badan oo dalkeenu u baahan yahay. Sida ogsoonta iminka baddeena ama lagama faa'iidaysto sidii ugu wanaagsan lagama, hadday kalluun tahay, hadday macdan tahay, waxyaabo badan ayaa yaalla oo fursado badan oo aan oolin jaamacadaha kale ayaa bartan taala. Marka sababtaan u doortay waa waxyaabaha ka midka igu dhaliyay inaan jaamacaddan gaar ahaaneed doorto, iyadoo ay ku yaalaan jaamacado kale, Golis iyo Alfiya ay kuwaasi jiraan.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani Siciid Cumar. Bal gabagabada fariinta aad u diri lahayd dhalinyarada iyo bulshada reer Somaliland maxay noqonaysaa?
Walaal, waxaan leeyahay halkan horta jaamacadda culumta ee Berbera, dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan idinkula talin lahaa inaad bal jaamacadda timaadaan, culumtan kala duwan aad eegtaan ee badda, isla markaana u baahan inaynu ka faa'iidaysano waddankeenii badda ka faa'iidaysano. 70% fursado fara badan ayaa yaalla, hadday tahay dhanka dekedeena, hadday tahay dhanka badda, hadday tahay maraakiibta, dhanka xeebaha, coast guardska, waxyaabahaas oo dhan waxaa yaalla fursado fara badan oo dhalinyarta bilaa camalka ay kaga faa'iidaysan karaan. Marka insha Allah waxaan kula talin lahaa dhalinyarta ila midka ah ee reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan mustaqbalka xagga badda ee Somaliland, gaar ahaana ay yimaadaan jaamacadda culumta badda, ay bartaan balfakaladan kala duwan insha Allah. Maad iminka bilowgii jaamacaddu ardaydu kolba way soo tabaysay, sanadba sanad ka dambeeya arday fara badan baa imanaysa, waayo culumtii iyo aqoontii meesha taalay ay dadku soo ogaanayaan oo ay la qabsanayaan. Marka waxaan odhan lahaa de waynaan kusoo hiranaa, maadaama dhalinyartii waddanka nahay, aynu nimaadnaa balbadii Berbera, aynu wixii ku jiray kalluun ah, macdan, waxay doontaa ahaata, aynu ka faa'iidaysanaa insha Allah. Marka waxaan doonaya inaynu noqono mustaqbalka kuwa jaamacaddana soo camira, dekedeena iyo baddeenana ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi. Dhegeystayaal, waxa uu Cabdiqani Siciid Cumar oo ka mid ah kuliyadda maamulka maraakiibta iyo dekedaha ee jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, barnaamijkeena kalluumaysigu inoogu warramayay. Mahadsanid, Cabdi.
Badaa kugu dayraneeg, khayraadka ku duuganeeg, kalluunka daftaaseeg, wadiifta ku haysayo baahida la dul joogtee.
Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun. Adoon cid kale u danay dabasha adeegso, shabagta u daadiyo, kasoo dabaayaro, naftada ku doojiyuun.
Naftaada, naftaada, naftaada ku doojiyoon.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka kalluumaysiga ee kheyraadka badaha oo idinka imanayay idaacadda Radio Hargeysa. Waa soo jeedintii iyo diyaarintii anigo Xasan Maxamed Muuse oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada Somaliland ee bulshooy.
Bulshoy, bulshoy, bulsho.
Bulshada.
Waa barwaaqa xalaalo, khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo, Ilaahay ku dhex beere, waynaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena.